Guddida doorashooyinka ee Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay go'aan wadajir ah ay ka soo saareen suurtagalnimada xilliga la qaban karo doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana war qoraal oo ka soo baxay guddida komishanka doorashooyinka Somaliland warbaahinta la wadaagtay Kaltuun Xasan Cabdi oo ka mid a xubnaha guddida doorashooyinka.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku, isagoo si madax bannaan u gudanaya waajibaadkiisa sharci ee ku xusan xeer lambar 37/2007, xeer lambar 20/2001 iyo xeer lambar 20-2/2005, waxaa maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2020 Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray jadwalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo in muddo ahba ku howlanaa kana baaraan degayay sidii loo heli lahaa diiwaangelin iyo doorashooyin u qabsooma sida ugu suuragalsan uguna hubsiimada badan, wuxuu fadhiyo wada tashi arrimaha kala yeeshay xisbiyada qaranka. Jadwalka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah: qaybta koowaad, diyaargarowga guud ee diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta labaad, qabsoomida diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta saddexaad, diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan. Jadwalkan waxa uu ku mudaysan yahay muddo 9 bilood ah, waxaana fulintiisa iyo howlgalkiisa lafdhabar u ah dhammaystirka sharci iyo dhaqaale.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa wehelka waxa aad tabayso.